Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaajiyada waan salaam meel baad dunta fiid ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulmadii la ciyaaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ugu dambeyn Cristiano oo kooxiisa Nassr koob qaaday. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool iyo Chelsea oo ciyaari doona. Soo dhawaad saaxiib, laakiin ka socotaa waxaan Baby Channel. Subscribe, like, chat noo taariikh mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulmadii la ciyaaray, nimanka reer Arsenal ay guuleystaan. Marka taageerayaasha Arsenal hambali ay meel walba joogtaan, guul bay ku furteen marka kulankooda ugu horreeyay Premier League ciyaareen. Arsenal ciyaareedkan waxay doonaysaa dee inay Premier League ku guuleysato, Championka meel wanaagsan ka gaaraan. Marka taageerayaasha Arsenal waan arki doonaa hamiga iyo rajada kaliya intee kooxda Arsenal ay ka sugayaan meesha ku dambeyso. Marka Arsenal taageerayaashooda taageer samir badan dee. Markay Arsenal hambali ay meel walba joogtaan. Real Madrid way guuleysatay, guul bay ku furatay. Hambali ay leeyahay taageerayaasha Real Madrid meel walba joogtaan. Marka Bellingham waa cadareynaya. Marka Real Madrid waxba layn kama qaban karo, cimaadna ku tahay hambaliyo. Nimanka Bayern Munich Harry Kane duu u tagaba cidii koobka laga qaaday. Harry Kane isagoo shantiis indhahaas u eegay kooxdii koobka laga qaaday. Marka sorry baa, laakiin dee waxaan rajeynayaa dee inay koobo ku guuleysto doono. Dadka Harry Kane taageera ay dee doonto inuu koob la'aan Harry Kane sii ahaado. Ninka waa nin hadda sii weynanaya, laakiin 30 iyo meelaha sii galaya, balse wuxuu doonayaa dee inuu koob kula guuleysto. Bayern koobka ugu horeysa waxaa laga qaaday, inkastoo Bayern horyaalka ee laga qaban karin iyo Champions tartamayaan. Marka Tottenham hadduu ka tago nasiibkiisa isaga. Marka hambali aan leeyahay hadee Bayern Munich guul baan rajeynaya, idinkana inaad koobab kala qaadi doontaan. Halkaa uga baxna ninkii Cristiano Ronaldo koobka ugu dambe uu qaaday kooxiisa Bayern Munich. Bayern Munich yaa dhihi ninka Bayern Munich weli xitaa ma ciyaarine. Kooxda Al Nassr hambali aan leeyahay. Sadio Mane iyo Cristiano Ronaldo ugu dambeyn kooxda Al Nassr way ku hogaamiyeen, guul iyo koob bay u qaadeen. Marka Al Nassr hambali aan leeyahay taageerayaasheeda meel walba joogtaan. Hambali, hambali kuwa Cristiano taageer, hambali aan leeyahay. Koobkii odayga ugu horxo ugu dambeyn, maadaama koob la'aanta oo baxayay. Marka waa iska soo afjaray Ronaldo. Ronaldo waxba lagama qaban karo, cimaamadiisa tuur. Aniga hambali aan leeyahay. Liverpool iyo Chelsea baa ciyaari doona. Yaa guuleysan karaas leedihiin? Waa ka aamusaani. Labadaas ma isku daalinay, 0-0 la ciyaarta kusoo dhamaanay. Liverpool Chelsea ninka isku daali waa saadaalina asaa daalay. Inkastoo Liverpool ay xil ciyaareedkan gool soo fadhinayaan, ay Chelsea goolasha ku dhig yihiin, isku mid maaha. Marka Liverpool iyo Chelsea waxaan doonaa kii guuleysta, laakiin waxaa loo saadaalinayaa Liverpool inay guuleysan karto. Marka Liverpool sababta lagu saanaa xitaa weeraryahannadeeda saabay goolasho fadhinayaan. Marka taageerayaasha Liverpool iyo Chelsea waxaan arki doonaa kuwii guuleysta. Marka saacadda muuqaalka noo sheegay, subscribe noo saar, noo like gareey muuqaalka. Muuqaal canta kulan doona, saas iyo nabadgelyo.